Goobjoog ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya kol hore waxay sheegtay inuu kor usii kacayo tirada uu haleelayo xanuunka COVID-19, oo wasaaraddu ay sheegtay in dadkii la baaray dad horle ay kusoo biireen. Inkastoo aan ognahay dhibaatooyinkiisii iyo dalal badan in ay hakiyeen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo meelaha kala duwanna la xiray, dowladdan ay wato dadaalo xoogan. Haddaba waxaan fog diiradda saari doonaa sida ay tahay in lasaga kaashado ama wax lagu qaban karo. Haddaba waxaa qadka Skype-ka magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga igu jira Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala magaalada Muqdisho, laakiin hadda ku nool dalkaasi Turkiga oo halkaa ku go'doonsan. Doctor, marka hore may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Bal xaaladda iyo dhibaatada uu geysan karo iyo waan ka warhaynaa oo wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in aada usii kordhayo dadka uu soo ridanayo xanuunkan COVID-19. Sidee is leedahay wax waa loo qaban karaa ama waa loo wajihi karaa si hoos looga dhigo caabuqan COVID-19 ee sii faafaya?
Horta waa mahadsan tahay inaad barnaamijka igu soo casuumtay, waana kaaga mahad celinayaa. Inta maqalka iyo muuqaalkeena gaari doonana Soomaaliyeedna waan salaamayaa. COVID-19 horta waa xanuun dhibkiisa badan yahay, waa xanuun mushkiladiisa badan yahay, waa xanuun aafo badan oo xoogan bulshada caalamka ah ku yeeshay. Markaan u daadegna bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba iyagoo ku nool, qolada dibadda degan dhibaatadeeda way la kulmeen oo wayna arkeen, oo in badanna inay u dhibaatooday ayagana waan aragnaa. Allahna ha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Inta dalka joogta xanuunka hadduu bilow ku yahay, dhimashadu inkastoo ay 5 iyo 6 meelaha ay marayso. Midda jirta waxay tahay faafidiisu weliba waa mid, maxaan ku rahday, sheeg la dhihi karo waa wuxuu ku jiraa weli waqtigiisa incubationka hoosuu ku jiraa oo weli banaanka umuusan soo bixin. In badanna muusan saameyn, laakiin haddeerta waxaa muuqata oo la arkaya waxa ay tahay inay dhakhaatiirtu saameyn ku yeeshay oo bukaano badan ay xanuunka ay yeesheen. Waxaa la arkayaa in, maxaan ku rahday, sheeg, isbitaaladii magaalada Muqdisho inay kiisas badan soo gudbinayaan, waa sida ay muuqato 40meeyo, 50meeyo, maxaan ku sheeg, tiradaas la arkayo in xanuunkii inuu maanta marayo meel la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, sheeg, community transmission uu joogo. Taasuna bannaankay timid. Waxaana marka ay tahay marka in la same wadooyinka la sameyn lahaa lagu joojin lahaa 1 2 3 4 5 6 in la yiraahdo way caddaan, inay la caddeeyo way qurux badnaan lahayd, laakiin kuwaasuna weli ma cadda. Maxaa yeelay iskoolkii baa la xiray, maxaan ku rahdaa, isheeg, maqaayadihii qaar baa la xiray, qaarna way furan yihiin, muxuu ahaa, jaamacadihii waa la xiray, bulshadii weli way kulmaysaa, isbitaaladii weli waa furan yihiin, bukaanadii waa tegayaan. In bukaanada la kala saaro way qurux badnaan lahayd. Maxaan ku rahdaa, sheeg, hooyada qabta, hooyada aanan qabin, xanuunka qabin, maxaan ku sheeg, aabaha xanuunka maxaan caadiga u tagay isbitaalka, aabaha xanuunka u qarsan yahay, in la kala saarana way qurux badnaan lahayd, laakiin weli waqacaas ma cadda.
Waaya, sidee marka, maadaama dhaktar Soomaaliyeed aad tahay, sidee tahay in loo kala saaro ama goobaha caafimaadka ama isbitaalada ay tahay inay u kala qaadaan howlaha socda?
Horta niyo midda ugu horeyso oo loo kala saarayo waxay tahay dhakhtarku markuu bukaanka iridaas kore marayo ma garan karo, maxaan ku rahdaa, isheeg, inuu xanuunkan qabay in kale. Waa midda koowaad. Mideeda labaad, isbitaaladii weli culeysku waa saaran yahay, oo weli culeysku wuxuu u saaran yahay isbitaalladu looma banaynin in shaqo fududna lama siinin si ay bukaanadan ay ula caalaan. Maxaa yeelay meesha waxaa ka maqan oo taagan hanaankii wasaaradda ay ku lahayd, taasoo ahayd inay tiraahdo isbitaaladu ha u shaqeeyaan, maxaan ku rahdaa, isheeg, waa marka ugu horeysa priority horta bal aan saarno waxaana maanta waaqacana haysto aan maanta saarno, taasoo la samaynayo in bukaanada fudud ee xanuunada zaa'idka aan lahayn xaafadahooda jooga la yidhahdo, oo la sameeyo telemedicine la sameeyo, oo bukaanada ay xaafadahooda ayagoo jooga laga siiyo consultation, talo laga siiyo, oo ay xaafadooda ay ku sugnaadaan. Labo, oo daawada ay xagga ka doontaan si culayska isbitaalka looga dejiyo. Waa labo, bukaanka kale ee ama dhaawacyada qaba ama waxyaabaha qabana cisbitaalka la geeyo oo qayb section gooni ah uu kasoo galo. Bukaanada ama xanuun neef mareen isku arkay ama bukaanada chronic-ada ah ee daawo qaadanayay ayagana, maxaan ku sheeg, hanaankooda la mariyo, la yiraahdo, maxaan ku sheeg, adinkana dhakhtarkeena la soo xiriir, telefonka la soo xiriir. Dabadeeto markuu dhakhtarka isla gartaana looga yeero cisbitaalka, looga yeero, uu yimaado, baaritaanna loo sameeyo. Taasna waa muhiim. Marka waxaa kala baxaya marka culeysyada kala degaya, dadka badan isqaadsiinayaan waa yaraanayaan, dhakhtarka xataa badbaadadiisa way fiicnaanaysaa, maadaama hadda dhakhaatiir badan xanuunka uu saameyn uu ku yeeshay. Aniga marka aragtidan soo jeedin lahaa waxay ahayd culayska cisbitaalada saaran in laga joojiyo oo cisbitaalada La yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, isheeg, waa in telemedicine aan la sameeyaa, dhakhaatiirtuna loo ogolaadaa chance ay ku kala helaan waxyaabahan ay ku kala saaraan, sababtoo ah annagu medical investmentiga dalkeenna, maxaan ku maalgelinta caafimaad dalkeena aad bay u liidataa, diagnosticada aad bay u liidataa. Marka waxyaabo badan oo liidashadaasoo jirana, marka haddii kana lagu sii daro, waxay noqonaysaa dhibaato dhibaatada lagu sii daray. Marka wasaaradda caafimaadka iyo madaxda dalka waxaan kula talin lahaa telemedicine in la sameeyo. Maxaan ku rashay, bukaanada tele internetka keliya laguma talin karo, teleefanada loo furi karaa, la yidhahdo, maxaan ku rashay, war waa xanuunsanaya, daawaan qaadanaya, maxaa xala, sidaa sidaa yeel, daawada meesha ka doono. Howl fududeen badan la sameeyo. Arday jaamacadaha ka baxda baa jirta, ayagana la isticmaalo. Marka waxyaabahaas dhan haddii la wada isticmaalo, fikraddaas la wada shaqaysiiyo, waxaa imaan karta xataa in bukaanada badnaa ay ka yaraadaan, isbitaalada ka yaraadaan. Dhakhaatiirtuna ma haystaan dhar ay xiranayeen. Maxay dhakhtarkii sidiisa ugu yimid xaafadda uga yimid ba meesha dhex fadhiya uu ku joogaa, shaatigiisa iyo shaatiga caddaa buu xiran yahay. Marka ma yaq wax isku difaaca ma haysto. Marka difaaci dhakhaatiirta xataa oo caadiga ah, normalka klinigyada fadhiya, waa in la siiya difaaca, in la siiya, waa in la siiyaa, maxaan ku sheeg, maaskiyada sanka lagu xirnay N95 iyo PPE ga iyo waa in la siiyaa, ay helaan, maxaan ku sheegay, difaac u helaan oo ay maxaan u xirnaadaan. Taasuna waa mid aan ku talinayo, soo jeedinayo, muhiim ayayna u tahay. Marka aragtida aan soo jeedinayo marka ugu horreysa waa taa, maxaa yeelay berigii hore meesha aan joognay iyo maanta meesha aan joogno waa laba xaaladood kala duwan. Hadda xanuunka annaga wuu nala joogaa, xanuunkan marka si aan u controlnaa muhiim ah.
Waayahay, ma kuu muuqataa in sababaha kor u kacan ay sabab u tahay dhakhaatiirta oo aan u kala qorshaysanayn, sida aad sheegaysid, goobahooda caafimaadka iyo bukaanada ay qaabilayaan oo aan qorsho lahayn, in ay suurtogelisay inay kor u kacdo dadka cudurkan uu haleelayo gudaha magaalada Muqdisho?
Taas waa laa shaki, taas waa mid xaqiiqa ahoo jirta. Maxaa yeelay bukaan xanuunsan baa imanaya, bukaan kale buu soo dhinac fadhiisanayaa, suuligii buu gelayaa, qof buu salaamaya, kalkaalisadii baa dhiigga ka cabiraysa ama kalkaaliyihii, dabadeed dhakhtarkii baa loo tagay, dhakhtarkii baa bukaankan eegaya, raaja buu u diraya ama dhiig baa laga qaadaya, waxbaa la sii marinaya. Intaas oo dhan contactiga wuu samaynaya bukaankii ilaa dhakhtarkii qofka uu soo noqdo, haddana uu diagnostic ka gaaro, dhakhtarkii wax kale calaamado kale uu arko, xanuunkii qofki wuu la wareegaya. Marka macnaheedu waxay tahay silsilad isku xiran oo u baahan in la dhexda laga gooyo wey silsiladaanu. Haddaana dhexda laga goyninna waxay noqonaysaa aafay noqonaysaa, aafay noqonaysaa. Marka fadlan waa codsanayaa waana soo jeedinayaa in la yeelo in, maxaan ku sheegay, tegista cisbitaalada la yareeyo waa waajib, oo bukaanadu telemedicineka loo la isticmaalo, warbixinada si kale lagu gudbi karo la isticmaalo, degmooyinka la isticmaalo. Maxaa yeelay degmooyinka waxay leeyihiin madaxyo caafimaad bay leeyihiin, ayaga xataa, maxaan ku sheegay, la howlgeliyo, maxaan ku sheegay, si bukaanada loola socdo xaafadaha, maxaan ku sheegay, xanuunada jira, waxyaabo badan muhiim ay tahay. Marka haddii aana taa la yeelin oo la yidhahdo, maxaan ku sheegay, dhakhtarka referralka ah wuxuu soo diro unbaa sheybaarka dhexe uu sugayaa, taas waxay nagu noqonaysaa dhibaatay nagu noqonaysaa, xanuunkuna waa nagu faafaya. Hadda waxaa laga yaabaa in difaac le inuu xanuunka soo marayo, laakiin hadhow markuu xanuunka ka gudbo, hadda maanta xanuunkeena wuxuu marayaa dabaqada dhexuu ku dhacay, dabaqada dhexuu ku dhacayna waa dhakhaatiirtii ku dhacay, dadka normalka ah magaalada haystay ayay ogyihiin dadka maanta hadda xanuunsanaya. Markuu xanuunka hoos u sii daadego oo dadka liitay uu sii tago, dhibaatadiisu bulshada Soomaaliyeed markaas indhaha u kala furaysaa. Marka hadda intii meel lagu xakameyn karo ay joogto, waxaan soo jeedin lahaa in la yareeyo tegista cisbitaalada, dhakhaatiirtuna telemedicine la isticmaasho, amar dowla uu ku soo baxo. Taladaasuna waa talo ummadda aynu u wada baahana, waa dhibaato annagana wada haysata wey. Nin walbaba, maxaan ku sheeg, gurigiisu suu ku xalisto waa uu go'aankeeda waa uu gaaray oo adduunka ku nool. Marka annagu teenno haddii aan niraahno, maxaan ku sheegay, masaajidada ha la xiro, cisbitaaladina bukaanada ha isku wada saftaan oo loo wada, ninkii madax xanuun hayo cisbitaalku tagaya, kii, maxaan ku sheeg, garab xanuun cisbitaalku tagaya, waa inuu helaa. Laakiin qof wuxuu war garabkii baa xanuunaya, maxaan sameeya, la yidhaha daawada waxaa qaado, farmashiga tag, farmashigan uu ka qaata, xaafadiisa uu ku noqdaa asagoona cidna contact la garayn, cidna waxna la sameynin. Marka haddii marka dhibkaas in uu jiro waa mushkiladeeda leedahay. Haddana midda kaleeto mushkilada jirta waxay tahay dhakhaatiirta ka shaqeeya cisbitaalada xanuunadan lagu hayo, dadka lagu hayo, xaafadooda u hoydaan. Waa aaway self isolationka loo baahnaa marka? Aaway marka, maxaan ku sheegay, reerihii la rabay inay ka ilaaliyaan xanuunka, ayagana xaafadihii bay tegayaan, reerihii bay u tegayaan. Waa mushkilad kale. Ma ahayn inuu dhakhtar xanuun ka shaqeeya xarunta Martino kale ka shaqeeya ama xarumaha dukaanada ay jiifaan laga helo ka shaqeeya inay xaafadaha u hoydaan. Totally ma baahanba. Waa inay joogaan xarumahaas ay joogaan ama la siiyo, maxaan ku sheegay, meel kale ay seexdaan, dowladaha ay dowladdu ay u diyaariso. Marka waa muhiim taasu marka in la yeelo hodheelada hadday xiran yihiin, hodheelada lagu sii la sii geeyo, waa inaan xanuunka xaafadda la sii tegin. Marka taasuna waan soo jeedin lahaa.
Waayahay, ma is leedahay dhinaca kale in bulshada Soomaaliyeed naftirkooda aysan ku baraarugsaneyn xanuunkan oo ay qarsanayaan oo ay leeyihiin hergeb waa un iska waa hergeb unbaa iska haye, in taasna ay kaalin ay ku leedahay inuu sii kordho xanuunkan, dadku inay qarsanayaan?
Horta midna way jirtaa, midna way jirtaa, waa sax. Xanuunka hadda wuxuu ku soo aaday Xilligii Maarsada ay ahayd iyo Abriil waa xilliga dalkeen ugu kulul yahay, waa xilligu dadku madax xanuunka badan yahay, waa xilligii, maxaan ku rahdaa, isheeg, samarka uu noo soo bilaabanayay. Xilligadan oo kaleeto hergebku waa iska badan yahay, xanuunadu waa iska badan yihiin, dadku waa iska wada daalan yahay, culayskaas badan waa wada jiraa. Taasuna maanta waxay kamid tahay marka waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, isheeg, hadda maanta magaalada marka qof walba la hadasho, hergeb baa haya, waxbaa haya, waa seasonkiisi yaa lagu jiraa. Taasuna way tahay oo way kaalmaysay xanuunkan in uu si u qarsoomo oo la arki waayo. Taasuna mid jirta weeye in maxaan ku aanan la arkin xanuunka oo uu qarsoon yahay. Midda kaleeto, Soomaalidu weligeed sideedaba waa bulsho in wax lagu sheego iska neceb, waa bulsho u taqaana wixii ay qabaan inuu caay yahay, inuu ceeb yahay. Laakiin xanuunu ceeb ma noqdo, caayna ma noqdo, waa wax yimid wuxuuna waqtiga dhammaanaya. Sideeda wax la isku ceebeeyo, wax la isku caayaba meesha maba ahanba. Marka waa midaas. Mideeda kaleeto meesha taaladana waxay tahay dadku aqoon badan umaysan lahan xanuunku, maxaa yeelay xanuunku weliba maxaan ku dalkeena gudaha iyo annaga dhanba wuxuu nagu yahay qaala waqiil. Maxaa yeelayna xanuunku dhakhaatiirta Soomaaliyeed weli maysan la kulmin. Hadda waxa inta yar la kulmaysa mooyaane weli maysan la kulmin. Taasuna waxay ka dhigtay marka mar labaad inaynan wax aynu ka hadlayno oo nagu yahay abstract, inaanan la garanayn oona la taaban weli. Midda kale, culummadu way ku hormareen arrinkan. Culummada markay ku hormareenna waxay yidhahdeen xanuunku gaalo ku dhacaa, maxaan ku rahdaa, sheek, islaamku ma soo saameynayo, inta ku dhaco, inta ka dhacda, inta ka dhacda. Taasuna marka waxay ka dhigtay ummaddeena Soomaalida diinta jecleyd inuu islaamku inuusan ku dhicin, ay aaminsan yihiinba inuusan ayaga haleeli dooninba. Oo maxaan ku rahdaa, sheek, maanta magaalada Muqdisho qofkii maaska xiran lagu oorinayo, lagu qaylinayo, laleeyahay, maxaan ku rahdaa, sheek, waa maxay wixii gaalada maad la timid, wixii kan maad la timid, kan may tahay. Marka aragtida noocaas oo dhan way jirtaa. Marka in waxaas oo dhan la baabi'iyo oo la bedelo waa mid meesha ku jirto oo muhiim ah.
Waayahay.
Culammadii tiri shalay tiri gaalo kuma dhacana, in ayagana la yidhahdo maanta wardhaha, maxaan ku rahdaa, isheeg, muxuu ahaa, xanuunku waa loo siman yahay, ummaddu waa wada saameynaya qof walba, maxaa yeelay bini aadan waa bini aadan, caqiidada lagu kala duwanaan karaa.
Doctor Maxamed, ugu dambeyn maxaad talo iyo tusaale aad soo jeedin lahayd?
Horta niyahow, talooyinka waa fara badan yihiin, la soo jeedi waa fara badan yihiin, qaadasheena u baahan yihiin, fulinay u baahan yihiin, miisaamiday u baahan yihiin. Intaas o dhan horta hanaankaas ah in waxa la marsiiyo waa u baahan, loo baahan yahay. Teeda labaad, guddi baa samaysan oo ka hortagan xanuunka, xanuunadan iyo maxaan ku sheeg saameyntiisa iyo maareyntiisaba ku shaqale. Waxaan ku talin lahaa horta guddigaas xooggiisa inuu noqdo dhakhaatiir. Culummadu waxay ku leeyihiin xagga diineed sida bukaankan loo dhaqi doono, sida bukaankan la yeelayo, sida bukaankan la marinayo, in ay tahay, maxaan ku musiibo dhacday, inaanan, maxaan ku sheeg, janaasooyinka waaweynaa la tukan doonin oo laiskugu imaan doonin. Culummadu pointiga in lagu la jiheeyo oo ay qabtaan ayaan anigu ku talin lahaa. Labo, xanuunkan dabadiis waxaa daba socda macluul baa daba socoto, sababtoo ah wax soo saarka caalamka waa uu yaraaday, xag warshadeed ha noqdo, xag beereed ha noqdo, waxyaabo badan waa uu yaraaday, sababtoo ah isolationkan wuxuu sababay in waxyaabo wadamo badan wax laga soo dhoofsan jiray inay maanta xirteen, gudahoodan u xiran yihiin oo ayaga waxooda ku kooban tahay. Laba, waxaan ku talin lahaa ganacsatadu in wixii lagu wadan walba waxay noqoto lagu keenin aan lagu keeno. Beeraleyda, wasaaradda beerahu way ka aamusanta oo may kasan ka hadal. Marka inay ka hadasho, tiraado beeraleyda la wacyi la maxaan ku sheeg la wacyigeliyo, loo ogolaado wixii ay u baahnaan lahaa in la siiyo, si loo sameeyo godkii baahiyeedna uusan nagu dhicin. Taasna waan ku talin lahaa. Labo, musiibadan waa lasii saadaalin karay, waa lasii sheegi karay, waa laga sii hadli karay, laakiin wasaaraddii oo qusaysay hawshan oo ahayd wasaaradda musiibooyinku, ma aqaano, ma aqoonta baa yar, ma qofkii ku habboonaan baa meesha joogin, ma garan karo. Waana la sameeyey wasaaraddii, waana sax, waana loo baahna wasaaradda la sameeyo. Mayna ka saadaasheed, mayna ka hadal sida waxaan looga farxalan lahaa, maysan ka hadal. Wixii hanaanihii la mari lahaana ma yaalla meesha. Midda kaleo meesha taallana waxay tahay oo loo sii daadego waa midda caafimaad. Midda caafimaad, wasaaradda caafimaadku horta dhib badan ba wuu haystaaoo waa lala gacmeeyey. Realityga markaan la hadlo, waa lala gacmeeyey, sababtoo ah markii u timaado howl caafimaad waxay ahayd goobtu in iskugu yimaado dhakhaatiir, iskugu yimaadaan dhakhaatiirtii dhalinta yareed, kuwii cuslaa, kuwii dhexe, intaba meesha la iskugu keeno, waxa aan la xaalayno wuxuu yahay laga hadlo, isbitaalada infectionka ah sidii loo kala saari lahaa la yeelo. Sawir waxaa hadda aan intaan taladan halkaan erayan dhex gelinaya, sawir waxaa soo baxay isbitaalka dhexdiisa dad ay banaanka ka yimid ay dhex joogaan. Macnaheedu waxay sheegaysaa green zone, red zonekii la rabay inuuna qofna u dhex gelin oo dhakhtar iyo kalkaaliso waxood u xiran yihiin ay dhex galaan, ayaa qof banaanka ka yimid dhex galay. Taasu waa khatarteeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay, cabsideeday leedahay. Qofkaasu maxaa kuu tegi doonaa, asagii maxaa gaari doona?
Markuu banaanka u baxo, waan dareemi karaa qof ehelkaaga ah, walaalka ah, saaxiibka ah, kula shaqaynaya wax gaareen, xanuun bay leedahay, waa sax. Laakiin adiguna inaad dadka kale dhibaataysidna ma ahan, oo aad, maxaan ku rahay, ummadda kaleetana wax sii gaarsiisidna maaha. Marka in cisbitaalka loo kala saaro green zone oo dhakhaatiirtii iyo bukaanada ay ku sugnaanayeen, in, maxaan ku rahday, yellow zonekii la sameeyo oo, maxaan ku rahday, meesha dhakhaatiirta ku labisanayeen iyo kalkaaliyaasha ku labisanayeen, waqtigay galayeen, inuu dhakhtar intuu gudaha galo banaanka uusan usoo bixin, uu yidhahdo biyaan soo cabaya, waa in qofka biyihiisa sii caba, uu suuligiis uu sii galaa, waa in wixiisu sii dhamaystirnaadaan, kabacdi uu galaa. Meesha in telefoon lagu dhex qaban mayo. Waxaas oo dhan waa in la sameeyaa. Red zonekina waa in iyadana sidii hanaane ay ahayd la marsiiyaa. Bukaanku waa inuu cisbitaalka dhakhtarka meeshu ka soo galay, agaasima cisbitaalka meesha ka soo galeen, waa inaan bukaanka laga soo gelin, oo bukaanka laga soo geliyaa irid dambe oo loo sameeyo, loo furo, bukaanada ay kasoo galaan la helaa, maxaan ku rashay, ay noqdaan bukaanada xanuunkan qaba. Laakiin haddii bukaankii iyo dhakhtarkii meel kasoo wada galaan, isku hawo ku wada neefsadaan, xanuunkiina hawada uu sii dhex joogaya, maxaan ku rashay, saacado, maynan u ekaanay marka dhakhtarkiiba inaan aad ku ridaysa xanuunka. Marka dhakhaatiirtu meesha ka shaqaynayso, waa laga yaabaa in dhakhaatiir aan waxyaabaha qaarkood aanan u foojignayn ama garan karin, way dhici kartaa. Maxaan ku sheeg, waa siyaabo badan wax noqon karaan. Taas wasaaraddan waxaan kula talin lahaa bukaanka iridda uu ka soo galo iyo iridda uu ka soo galo dhakhaatiirtu inay kala duwanaato, waa muhiim. Teeda labaad, waxaa kaleeto muhiima cisbitaalku inuu lahaado raajada, inuu lahaado shaybaarka, inuu lahaado, maxaan ku sheeg, scanka inuu lahaado, CT scanka inuu lahaado, waxyaaba badan inuu lahaado, sababtoo ah xaaladaha dhexe oo kale raajada mararka qaarkood laguma arko sawirka, maxaan ku isbedel ee sambabka ku dhacaya. Waa in marka ayadan aad heshaa marka scanka aad saari lahayd oo aad ku ogaan lahayd, waa in la helaa. Maantana theoryada kaleeto isbedelayaano inuu waxaan toos uusan pneumonia u keenin oba, maxaan ku sheeg, saameyn ku yeelanayo HB gi iyo uu sameynayo in uu, maxaan ku sheeg, uu ka xiro meesha uu kala xiriiri lahaa, maxaan ku oxygenta, maxaan ku sheeg, dhibaato badan ay imaanayso. Marka dhiigga isbedela ku imaanaya, maxaan ku sheeg, nervous systemka isbedela ku imaanaya, keliyihii isbedela ku imaanaya, sambabihii isbedela ku imaanaya, weel kasta isbedela ku imaanaya. Marka aniga waxaan ku talin lahaa cisbitaaladu in sidooda loo qalabeeyo. Waxaan ku talin lahaa in maxaan fadhi weyn oo dhakhaatiirada la sameeyo. Waxaan ku talin lahaa in tasha sida looga tashanayo la sameeyo. Teeda labaad, waxaan kaloo ku talin lahaa bukaanada iska socda ee daawooyinka qaarkeed hadhow loo baahan doono. Anaga dalkeena daawo ma sameeyo, daawooyinka qaarkood loo baahan doono si hadda sii isticmaalaya, si hadhow ummadda kale loo xanuunsan doonto loogu badbaadiyo, in la yareeyo, in, maxaan ku sheeg, daawo loo baahan yahay maan daawo kale aanan la qorin. Maxaa yeele daawada waa soo dhoofsanaa, daawada dalkana kuma dhex sameyno. Taasuna waa muhiim, kamid tahay keydka kamid tahay in la wax dhabiilana waa waajib ay tahay meesha inna ku jirto. Anigu waxaan soo jeedinaa mar labaad, mar saddexaad kale ugu dambaysiinaya, waxay tahay cisbitaalada culayska saaran in laga dejiyo oo wasaaradda caafimaadku ay ka dejiso. Cisbitaaladuna in telemedicine ay sameeyaan waa muhiim. Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay caafimaado. Waxaana kaleeto muhiim ah goobaha mas-uuliyiinta qaranka dowladda ay joogaan, waa muhiim ayagana in isolation ay galaan, sababtoo ah cisho dhaweeto dhakhaatiir badan wada sheekaysanayna in ay dhici karto xataa in bukaanadan banaan, dadka banaanka xataa ka imaanaya, xataa in inta ciidanka tagto madaxda sare ay u tagto xanuunka waa dhici kartaa. Maxaa yeelay sida sawirkaas sawir lamida waxaan ka haynaa Nigerian ka haynaa in, maxaan ku rahday, sheeg, taliyihii ilaalada madaxweynaha uu ku dhacay xanuun ku dhacay. Marka anigu ilaaladanka madaxtooyooyinka dalkeena waxaan ku talin lahaa ayagana in ay isolationkaas ay galaan, socodka magaalada kaleeto laga joojiyo. Waa dan noo wada dan ah. Marka waxaan soo jeedinayaa fadhiga kale oo dhakhaatiirta ah fadhi ka weyn loo yeelo. Maxay sababto ah talada dhakhtarka banaanka ku maqan talada dhakhtarka gudaha ku jira ka muhiimsan, sababtoo dhakhtarka talada gudaha ku jiro haddii uusan tala meel ku gudbiyo iyo hawl uu qabtaba aysan jirinoo rag kaleeta iyo hawl kaleeta ay ku dhex abuurantay, waa adkaanaysaa sida ummadda loo badbaadiyo. Marka miisku waa wada saaran yihiin madax iyo shacabba. Marka waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inay ayaguna talada qaataan. Xanuunka muslim gaal waa ku dhaca, isku organism baa leeyahay, waxba lagu kala duwan yahay male, caqiidada waa lagu kala duwan yahay, laakiin nolosha iyo si walba waa la iskaga mid baa laga yahay. Madaxduna waa idin lamid. Marka madaxduna ay garato xanuunku inuusan ahayn midkaana mid, maxaan ku rahdaa, isheeg, ku ekaan doona sawir iyo maxaan ku ekaan doona, maxaan ku rahdaa, isheeg, ila meereysa la yidhi erey ahaa soo baxay. Marka ila meereyso inuu geli doono, kan ila meereyso ma galo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxdana ku darayaa, taladu aad siiseen oo aad miiskan dheer oo lasoo wada fadhiisiyey, nin aan dad aan shaqo kulahayn, nin walbaba shaqada meeshuu ka leeyahay laga siiyo, dhakhaatiirtana miiska ha loo daayo. Waana mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo qadka Skype-ka igu warramay isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Doctor, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, Allah idin xifdiyo.